Xafladda loo qabtay xilwareejinta ururka arrimaha bulshada ee Danjire waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, madax dhaqameed, odayaal, guddida deegaanka, musharaxiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hogaankii hore ee ururka Danjire soo hogaaminayay sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay.
Ururka Danjire waxaa la aasaasay 2016 bishii koowaad sanadda. Ururka Danjire waxa uu kasoo shaqeeyey inuu isku keeno dhammaan dhalinyarada gaashaanbuureed oo maanta nin aanan garanaynin aanu jirin. Wuxuu sameeyey nidaamyo ay isku bartaan oo ay ka mid yihiin inuu sameeyo social media uu kaga soo bilaabay by grouping, individual individual. Ujeedada ugu weyn ee ururka loo aasaasina waxay ahayd inay isku fikir, isku nidaam, isku dan noqdaan.
Oo waqtigooda iyo waayahooda iyo ifarkooga waxay geliyeen siday uga shaqeyn lahaayeen midnimada dhalinyarta. Sidoo kalena waxay doonayeen inaan halkan mahad gaara uga celiyo dhammaan xubnihii iyo haldoorkii reerkeena la shaqeynayey. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Amine Siyaad, Cabdilaahi Xuseen Doolo, Isra Ismaaciil Waraabcadde iyo Hodan Xuseen Waraabcadde. Xubnahaas waa xubnaha aan shantii sanaan hawsha joognay aan wadnay nala shaqeynayay runtii, oo mar walba ay wax yimaadaanba hawsha nala waday. Sidoo kale waxaan xaggan uga mahad celinayaa Maxamed Geyd oo ahaa guddoomiye hore run ahaantii, iyo Xasan Cabdiqase iyo Maxamed Xuseen Dhabeeye. Aad bay noola shaqeeyeen dhismaha ururka bilowgiisa hore. Maxamed Khadar Daahir xildhibaankeena oo isna ahaa run ahaantii xubnaha haldoorkee reerka oo xildhibaankii reerkana ahaa, tan iyo maalintan ururka bilownay hiil iyo hoo iyo garbi gaashaan buuna tusayey. Wax alaaliya waxaan uga baahanana Maxamed Khadar uuna la qabanayey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaa ka bacdi waxaan doonaya in yaro ducaanaya oon u diro qoladan cusub. Waxaan leeyahay meesha waxa weeyaan waxaan maanta idin fuulay waxa weeyaan xil weyn oo tiitolka waxaa laga baahan yahay inaad sida ugu fiican uga soo baxdaan.
Dambeyn, ururka Danjire caawa wuxuu wareejinayaa systemka dhamayska tiran. Waxaana doonaynaa runtii in dhalinyarada naga dambeysa ay goolka dhaliyaan oo noqonaya de in guusha la gaaro, horumarka la sameeyo, ugu horeeyaan in murashaxiinteenna oo magaceena ku suntan inay soo baxaan ay ka shaqeeyaan, in laga dheeraado khilaaf. Intaa Danjira jiray laba qof oo iskhilaafay may jirin. 18-ka xubnood ugu badnaan shan xubnood ama afar xubnood ayaa ku soo haray, iyadoo qofna aan waxayn qofka kale ka calool xumayn, oo runtii dadkaasina ay kala mashquuleen. Waxaa jira rag badan oo jaamacado masteray dibaddaa soo dhameeyey, oo Mahad Saraar ka mid yahay, Jamaal Kaaba ka mid yahay, rag badan intii iyagoo ururkana ka mid ah haddana jaamacada soo dhameeyey. Ugu dambeynta halkayga waxaan kusoo koobayaa dhalinyarada dardaaranka siinaya wuxuu yahay in ay sidaa magaca leh maanta ururka ku wareejino, si lamida maalintooda ay ku wareejiyaan, inay wax khilaafa ka dheeraadaan, inay halkaa halka kasii wadaan.
Runtii aniga meel weyn ayay wallahi igaga taalaa Danjire Development Organization. Ururkaasna aad baan ugu faraxsanahay intaa soo jiray, howlo badanna soo qabtay. Waxaana rajeynayaa kole nasasha u baahan yihiin Danjire Development Organization, dadkeena waana ku jiray. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarteena cusub ee xilkan qaadi doonta, inamyaha laba iskugu jira, inay mas-uuliyadda ay qaadeen kolley dadaalkay hayaan. Dhalinyarteena waa dhalinyarteena bedeli doontay. Sidoo kale waa dad firfircoon, maskax fresh ah haya, waana loo baahan yahay in la isnasnasiyo. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay horta xilkan ku asturo, in xilkan fududeeyo, hawshaan inay bartaa kasii qaadaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida horumarinta, odayaal, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay ururka Danjire. Waxay sagootiyeen xubnihii hore ee ururkaasi soo hogaaminayey, halka ay uga duceeyeen xubnaha cusub ee xilka la wareegay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ururkan. Marka hore doorashaynu ku jirnaa, waxaa lagu jiraa hawl adag, siyaasad baa lagu jiraa. Qolo waliba waxay ka ardaa waliba wuxuu ka shakisanya talo waxmaad soo saari. Waxaan aaminsanay ardaaga dhallinyaradiisu san isugu xidhantahay inuu soo baxayo. Miyaa ka shakisantahin horta? Waa su-aal. Waxaa hagaag loo horta imika dhallinyarada sidan isugu xidhan, ninkii arkay caqli dheebo wuu ku seexanaya, hagaag buu ugu gamaya. Waxaan filayaa wixii aad soo qabateen oo hore ka sheekaysateen waa ku mahadsantihin, waa ku faraxsanay. Sidaa isugu xidhanteene muuqdana waanu ku faraxsanayoo.
Oo dhan wada jeeda oo dhallinyaradeedii shaqaynayso, sidaa daacaddaa u shaqaynayso, waa wax Ilaahay loogu shukriya, waa waxaanu ugu ducayn doono. Kolkii horaana meesha nimi, aniga Cabdiba waxaan islahayn iyo inamada yaryara wax loo kala wareejinayo, maxay idinkaga soo lugoynayeen?
Ka weyn baan soo baxay. Wax haddaanu ka tagno aanaan ogaanayn baanu meesha ugu nimi. Waxaanu u baahnayn ee Ilaahay aanu ka baryayna baanu ugu nimi. Intaasoo dhalinyaro rag iyo dumarba leh, hablaha goortaa soo jeeda ee ka shaqaynaya midnimada Gaashaanbuureed, iyagana gaar baanu ugu ducaynayna. Waxaan leeyahay ninkii hasha keenay wuxuu yihi waa naftaada naamida hajabin. Taa imaka aad bilowdeen oo daacad ka noqotaan oo sidaa qolada hore ugu shaqayso, qolada dambana ugu shaqayso, annana aan ku daba soconno unba guusha iyo raganimada iyo magacu ku jira.
Odayaashuna way idiin sheegeen, ma garanaysaa, midnimada iyo waxqabadkii arrinka oo dhan wuxuu ka yimaadaa isku kalsoonaanta iyo kala shakila'aanta iyo inaad daacadtiin bay wax waliba ka yimaadaan. Haddaa intaa heshaan wax walba waa qaban karaysaan. Midda labaad waxa weeye, dee dadku halkan lacag kumay qaadanayn nimanku, waxa weeye niman voluntary ahaayeen, waxa weeyaan jeebkooda isticmaalayeen, cid lacag siinaysay may jirin. Waa kuwii ka sheekeynayay dee maaragtay waxyaalaha iyagoo sidaas oo waxa weeyaan iyagu ay wax wixii ay qaban karayaanba ay qabteen oon cidna waxba siinayn, haddana waa kuwii ka sheekeynayay inay meelaha kale waxyaalo tabarucaada iyagu intay iska ururiyeen dee ay geynay, waa kuwii ka sheekeynayay. Marka waxaan odhan lahaa idinkuna dee waxaa la doonayaa in yacni arrinkaas oo kale iyo ku ka weyn oo ka fara badan inay isku dayaan inaad samaysaan.
Horena waxaweye halkan lagu sugootiyo, qaar cusubna xilkii lagu wareejiyo. Waxaan leeyahay waa hawl wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaya dadkii shirkan isku soo dubariday, hadday tahay xubnaha guddida iyo hadday tahay xubnihii guddidii hore ee maxay tahay Danjire. Sidaa laga wada dhawaajiyey, runtii waxaan ka markhaati nahay oon aad iyo aad runtii aanu halkan uga caddaynayna inay Danjire xubnihii gacanta ku haya ahaayeen rag howlkara oo shaqo wanaagsan qabtay oo deegaankan waxa weeye wax wanaagsan usoo kordhiyey oo magac iyo maamuusba leh, oo hadday tahay arrimaha bini aadanimada leh, hadday tahay arrimaha maxay tahay siyaasadda iyo doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo dhinac walba shaqo fiican ka qabtay.
Gaar ahaan guddigii soo agaasimay madashan aadka u quruxda badan, xil weynan uu saaran yahay. Dhammaanteen buu inu ducaynaynaa insha Allah. Haddaan nahay guddiga horumarintana, waxa weeyaan garbaha aan ku duulla bay ka mid yihiin. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga cusub ee doortay. Inamadii hore si fiican u shaqeeyeyna waxa weeyaan iyaguna mahadnaqaynaa. Mar labaad inamadana waa la shaqeeyaan. Kulli meel waxa weeyaan hawshu way wada saaran tahay, kolba inuba waxa weeyaan goobta joogta ama hawsha wada. Inamadii hore waxa weeyaan guddigii hore soo hayay ama waxa weeyaan golihii hore ee Danjire, waxaan usoo jeedin lahaa inay inamadana la shaqeeyaan haddii la yidhaahdo, waxalla wixii tale iyo tusaale ay u hayaanna ay ku kordhiyaan.
Hawshan iyo hortaalla waxaa kaga bixi kartaan midnimo iyo isku duubni. Hawlo badan baa idinku hormarayaa, shaqooyinkaa la isku qabanayaa, meelo badan baa dadka soo joogayaa. Haddaydan mid noqon oydan wadajir kaga muujin, kama bixi kartaan. Horumarka la doonayana ma gaari kartaan, visionka aynu hiigsanayna ma gaari karno.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta u kala taagan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo ka hadlay ururka Danjire, waxyaabihii uu qabtay iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaana ay la dardaarmeen hoggaanka cusub ee lagu wareejiyey ururka dhallinyarada Danjire.
Wax aynu maanta kaga abaal celin karnaa ma jirto. Waxaa jirtay diiwaangelintii u dambeysay oo tii imika raadkeedu uu taagan yahay ah, geed iyo golo kasta oo aad istaagto markaad kormeer ku jirto iyo markaad cid keenaysa iyo markaad cid dardaaraysaba, may jirin meele. Haddii ay jirtayna waxa qof danjiraabaa taagnaa. Waxay noqotay wax mucjisaa, waxay noqotay wax sumcaddii reerka iyo ahaanshihii iyo awooddii reerka ee horeba loo majiirinayay iyaduna sii qaada. Sidaa Ismaaciil sheegay, Allaha barakeeye, ilaa heer la gaaray danjire meel la soo kiraysateen. Waxaa lagu mutaysanayaa wixii ay qabateen ayaa noqday wax mucjiso ah oo aada u ballaaran. Ilaaha ha sharfo, ha maamuuso, waa waxaanu haynoonu ka abaal celin doono haddii Ilaahay idhaa. Aniga iyo walaalkay Maxamed oo ah runtii cidda ugu badan ee ay maanta wax tareen, aanu marka laga yimaado ta guud ay qabteen, cidda wax u qabteen ee weelka wax ugu shubeen waa annaga. Ilahina waxaanu ka baryaynaa inaanu insha Allah ka jawaab celinno. Intaas waa intii danjiraha hore. Danjiraha maanta Maxaan dhahdaa, waxaasoo ammaana oo ay heleen danjirahaasi way u howlgaleen runtii ragga aqoon-yahana oo qiimo badan oo aan badankooda garanayo oo aan karti iyo raganimo iyo haddii lagu sugoolgoliyey aqoonba ku ogey baa soo socda. Waxaanan u rajaynayaa intaasoo ammaana oo ay danjiraha hore dalka iyo deegaanka iyo gaashaanbuurba u keeneen in leeg inay keeni doonaan, islamarkaasna annaga ay nagu xabaari doonaan oo ay noqon doonaan kuwo na gaarsiiya halkaan doonay inaan gaarno.
Annagoo dalxiis fadhina hoteelka la yidhaahdo ayaa horta Danjire in la bilaabaa ay bilaabantay. Fikirkuna horta wuxuu ka yimi aniga. Urur baynu u baahanay baynu ku nidhi. Dhalinyarada waxaa ka mid ahaa Cabdifataax iyo Mukhtaar iyobaa kow ka ahaa, Iid iyo Cabdirasaaq Khilaas iyo Cabdifataax iyo Ilaahay kuma samadiide ee Maxamed iyobaa ka mid ahaa, Liibaan iyobaa runtii rag badan bay ahaayeenoo gaashaanbuura. Waxaa ka mid ahaa ii sheegay Mahad baa ka mid ahaa. Actually rag badan oo dee tafa ayay ahaayeen. Marka maadaamaan anigu golayaashii hore la soo shaqeeyey, waxaan arkay baahi loo qabo arrintan. War bahashan waxay u baahan tahay urur inaynu samayno, urur samaysta. Iyagaa dabeetana wixii intaa ka dambeeyey la wareegay. Waxay u soo khadadeeyeen sidii urur loo samayn lahaa, ururkaasuna aanu magacan u qaateen, magac dee lagu shaqayn karayo oo shaqo badan lagu qaban karayo. Runtii kanay keeneen. Maalinkaa maantaana waynu ku intifaacnay, soo run maa? Wax badan baa lagu qabtay, culays badan oo jiray baa nagaga furateen. Ilaahay idinka abaalmariyo. Maanta laakiin shaqadii may dhammaan weli, halkii u darrayd bay maanta taagantay. Marka waxaa la rabaa halkii ugu darnayd bay taagan tahay. Ogow, nin kasta oo maanta la doortayow, wallaahi adaa lagugu eegayaa. Waxaad maanta samayso ayuunbaana kuu yaalla mustaqbalka.